Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladani aan ku soo baalfuraynay buuggani ah The Map Within. Buugga kani haddaan warbixin guud idinka siiyaa, waa buug looga tirigalay qofka inuu noqdo mid wax soo saar leh. Taasina waxaa muhiim ka ah qofka laga bilaaba xaaladda uu isgarto kumuu yahay asaga, uu isweydiiyo: "Aniga maxaa noloshayda ka bedeli karaa?" Safar uu galaya, safarkaana waa waddanadani aas u joodid. Waddadani waa waddadii uu guusha ku gaari lahaa ee buugga coverkiisa kaaga muuqatay. Yacni qofka wuxuu u baahan yahay waddo uu qaado. Kow, wuxuu u baahan yahay inuu degsado yool. Yoolka siduu u degsan lahay ayaa buugga looga sheegayaa. Yoolka keli aad dejisay, waxaa la rabaa in aad degsato system ama qorshe aad ku gaari kartid yoolkaagii. Qorshe dejintii ayaa haddana laga xaalmarinaya. Waxaad ogaataa lafdhabarka guul kastay waxaa weeye maaraynta wakhtiga. Si aad u maaraysid wakhtigaagii, buugga dhexdiisa waxaa lagugu xusayaa qodobo kaa saacidaya inaad wakhtigaagii maaraysid, si aad wax ku bilaabi lahayd, sidii wax wanaagsan aad ku suubin lahayd iyo sidii aad ugu noolaan lahayd noolal dheelitiran. Intaasii idil buugga ayay ku sugan yihiin. Haddii aad taqaano luqadda Ingiriiska, maxaa kaa reebaya inaad ka mid noqotid qorayaasha? Maxaa diiday? Waxaad ogaataa, haddaad wax kale noqon wayso, noqo mid akhriya. Gabyaaga Soomaaliyeed wuxuu lahaa: "Haddaad caalim cilmiga gudbiya noqon weydo, jus as Alla ku cabuday wacawo adduun." Yacni haddaad noqon weysid qoraa ama yacni nin bugaag intaasoo daabaco, at least noqo mid akhriya oo noqo mid akhrin kara baalbaal uu baal kale usii dhiibi kara. Buuggani waxaan ku qoray luqad fudud, yacni luqadda Ingiriiska oo basic ayaan ku qoray, luqad adag kuma qoranin. Maxaa yeelay aniga naftaydaba ma ahi khabiir luqadda Ingiriiska ma ahi. Saa darteed luqad fudud oo la fahmi kara. Mideeda kalena wuxuu kaa saacidayaa in aad fikrad ahi "Anoo Islaam ah waan guulaysan karaa" ay madaxaada ka dhaadhici karto. Maxaa yeelay aayaadka ku jiray iyo waxaan ku yidhahday istin.